Heshiisyada difaaca ee Soomaaliya gashay oo dhan waxa ka awood badan heshiiska difaaca ee Somaliland iyo Israa'iil. Tanina waa sababta ay Soomaaliya awood ugu weyday inay beddesho jihadii ay wax u socdeen. Haddaba muxuu yahay halka heshiis ee ay Somaliland gashay kaasi oo ka awood badan dhammaanba heshiisyada ay Soomaaliya saxeexday ee dhinaca difaaca? Xulafada Soomaaliya ay la gashay heshiisyada difaaca ayaa u ballan qaaday in ka badan 10 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah inay u iibinayaan, sida oo kalena dhisayaan ciidan adag oo tiradiisuna badan tahay tayadiisuna ay sarreyso. Balse taasi beddelkeeda Somaliland maxay helaysaa? Saddex arrimood oo daboolka ka rogaya heshiisyada ay Soomaaliya gashay oo dhan inuu ka awood badan yahay hal heshiis oo ay Somaliland ku jirta ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Muddo 45 maalmood ayaa laga joogaa markii la aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aankaasi geesinimada lahaana waxa qaadatay dowladda Israa'iil oo markii ugu horreysay qafil ku xidhnaa in ka badan 35 sannadood ka furtay Somaliland. Tallaabadaasina waxa ay noqotay mid cadow badan u abuurta Somaliland, sida oo kalena fursado cusub ay ku hesho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi wixii ka dambeysay waxa uu u qalab qaatay sidii uu u heli lahaa xulufo awood badan oo ay Israa'iil ka cabsato, isagoo oo gelayay heshiisyo difaaca oo kala duwan oo isdaba jooga. Balse waddamada ay Muqdisho ku tiirsatay ayaa ahaa kuwa aanu markii horeba caga ku taagnayn, awood lagaga cabsado iyo cod muuqda toonna dunida ku lahayn. Kuwaasina waa waddamada Carbeed oo tiradooduna badan tahay tayadooduna hoosayso. Shidaalka dunida badigiisana iyaga ayuu gacantooda ku jiraa, balse waa lagu maamulaa. Haysashada saanad militari oo casriya iyo dhaqaale tiro badan waa lagu hubaa, balse ma laha awooddii ay ku maamuli lahaayeen. Kuwanina waa xulufo aan u madax bannaanayn adeegsiga hubka ay haystaan iyo dhaqaalaha tirada badan ee gacantooda ku jira. Sacuudi Carabiya, Masar, Turkiga iyo Bakistan ayaa ah afarta dowladood ee heshiisyada ugu badan ay la gashay Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay inay ku garab taagan yihiin difaacitaanka damaceeda. Waxa ay xulufadani ku qalabaysan yihiin diyaaradaha Maraykanku uu sameeyo ee F-16 iyo F-35, waxaana kala haysta waddamada Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Saanadooda militarise waa mid xadidan oo aanay Soomaaliya waxba ugu qaban karin, kagana hor iman karin damaca dowladda Israa'iil iyo aqoonsiga caalamiga ah ee ay siisay Somaliland. Inkastoo ay Soomaaliya dhabar taabanayaan wadaana dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed, ma awoodaan inay qaadaan tallaabooyin muuqda. Haddii ay isku dayaanna waxa ay si toosa uga hor imanayaan shuruudihii saanadda militariga ay haystaan, taasi oo wakhti walba laga baktiin karo ama si hawada laga saari karo oo aanay ku howlgeli karin. Somaliland ayaa heshiis dhinaca difaaca ah la gashay dowladda Israa'iil, taasi oo ah dowladda sagaalaad ee ugu awoodda badan dunida. Waxay haysataa in ka badan 90 qunbuladood oo hubka waxgumaada ah, diyaaradaha noocii ugu dambeysay oo ay damaceeda ku difaaci karto oo aan wax shardiya lagu xidhin markii laga iibinayay. Diyaaradda F-35 oo ah jiilka shanaad, weliba farsamadeeda kor loo qaaday oo wax laga bedelay ayaana ay ku hubaysan tahay Israa'iil. Waana sababta koowaad ee ay u kala awood badan yihiin heshiisyada Somaliland iyo Soomaaliya ee dhinaca difaaca. Waxaana ay kala yihiin xulufo la haystayaal ah oo aan cod iyo cudurtoonna dunida ku lahayn, iyo dowlad difaaci karaysa damaceeda iyo doonisteeda. Lambar 2, haddii ay Soomaaliya hesho 10 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, Somalilandna waxay helaysaa 20 diyaaradood ama si ka badan. Haddii dhismaha ciidanka dhulka iyo cirka kor loo qaado ee Soomaaliya, Somalilandna waxa ay helaysaa dhismaha ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka oo kor loo qaado. Waxaana ay ku bixinayaan dhaqaale ku laban laabma kan ay xulufada Soomaaliya bixiso. Dowladaha ay Somaliland ku tiirsan tahay oo ah kuwa dunida u arrimiya inta bini'aadamku gaadhi karo. Deegaankii dagaalka iyo difaaca uu istaraatiijiga ahaana waxa ku taalla Somaliland. Tanina waxay ka dhigaysaa dadaalada Xasan Sheekh Maxamuud halbacaad lagu lisay iyo diblomaasiyad weli ku wareegaysa godmulac, taasi oo aan bedeli karin in jihada ay dabayshu u dhacayso. Qodobka kale kuu caddaynaya inay in ka badan 100 jeer kala awood badan yihiin heshiisyada difaaca ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ah dowladaha Carbeed ee haatan u xaydxaydanaya Israa'iil inay ka hortagaan. 70kii sannadood ee ugu dambeysay Bariga Dhexe ayay wada joogeen, waxaana ay dhammaantood ku wada dhufatay dhirbaaxo ay weli xasuusan yihiin, iyadoo uga awood badatay militari ahaan, diblomaasiyad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Dowlad walibana waxa ay adinkeeda ka ilaashanaysaa dhuxushii ay horey ugu joogsatay inay mar labaad ku joogsato. Sacuudi Carabiya oo qori horaad u ah xulufada Soomaaliya waxa uu ku jiraa heshiiska Abraham Accord, kaasi oo ay Somalilandna dhowaan qalinka ku duugayso, taasi oo ku khasbaysa waddanka Sacuudiga inuu si rasmiya u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo oo kale waxa aanu ka hor iman karinin oo heshiiska Abraham Accord uu jidaynaya Damacyada dowladda Israa'iil ay leedahay iyo danaheeda gobolka. Tanina waxay daboolka ka rogaysaa Muqdisho inay ku tiirsan tahay xulufo aan caga ku taagnayn, halka ay Somalilandna ku tiirsan tahay xulufadii u arriminaysay adduunka inta bini'aadamku gaadhi karo.